Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaali meel kastay joogaan waa idin salaamay, walaalaha qiimaha badan. Waa barnaamij gaara ugu talagala hooyada iyo qiimaheeda bulshada, qiimahay ku leedahay iyo siday uga qayb qaadato. Marka hore horta waxaan u duceynayaa walaashay gabadha Norway caruurta 21-ka Janawari maxkamadda sugayso. Walaal macaan, magacaaga ma xasuusto. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay caruurtaas gacantooda kaaga soo saaro, uu Ilaahay ilmahaada dib a u midoodaan baan Ilaahay kaaga baryay, walaal, adiga iyo inta kale hooyooyinka ah caruurtooda ka maqan doonaya inay dib ugu soo noqdaan, Ilaahay inuu usoo celiyo. Runtii wallaahi aad baan uga xumaaday gabadhaas walaashay Norway joogto, fiidiyaheedaan daawaday. Markaasaan maanta barnaamijka kusoo qaatay, barnaamij wax yar soconayo, hooyada qiimaha ay leedahay, qiirada gabadhaas ka muuqato. Waan calool xumaada wallahi. Waa hooyo iyo habeen kelib aan daawaday lahayd. Yacni waxaan sameeyaa noloshii waa is iloosiiyaa oo horan u wadaa, Ilaahayna waan baryaa. Marka walaale waxaan leeyahay waa kuu ducaynay, waa kuu ducayn, Ilahay imaada kusoo arooriyo. Marka barnaamijka gaarka maanta aan raba inaan ka hadlo waa hooyada. Hooyada bulshada qiimahay ku leedahay, saameyntai ku leedahay. Habeen habeenada kamid a waxaa dhacday guri aan dadan asxaabnahan tagay. Hooyadii baa waxay ku maqnayd safar. Marka ilmaha waxaa haysay hooyo dhashay, hooyadaa way dhimatay, ilmaha korisay. Hooyadii safarka ku maqnayd ee ilmihii muddo 3 sano 4 sano korinaysay baa safar aaday. Markaasaan gurigii booqday. Yacni adduunyada markii hooyo ay maqantay, meeshii isku jiraan wiilal iyo gabdho, yacni weligood aanan yacni hooyadii gacanta ku haysay, waa runta waa ka calool xumaanaysaa. Markaasaan waxaan ku yiri waan fahmay maanta sida maalinta hooyo dhimata ma aha, laakiin wuu ka fiican yahay, wuu ka roon yahay. Yani markaas geeri baa taalay, maanta hooyo ah. Markaas habar way maqan tahay. Markaas waxaan ku yiri alla hooyo waa qaali, yacni hooyo guriga ay ka maqan tahay markasta waxbaa ka maqan. Marka hooyada ajarkeeda lama gudi karo. Aabaha haddii carruurta looga tagana wuu dadaalay, waa aabihii ilmaha dhalay oo maanta waxba kama hagarayo runtii hilibkiisa, laakiin weli wax badan baa maqan. Marka inta hooyo adduunka ku nool waxaan leeyahay Ilaahay jannada Allah geeyo, hooyooyinkana soo koriyeyna Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, inta noolna Ilaahay cimrigooda Allah raajiyo. Yacni hooyo adiga iska soo qaad, hooyaa tahay, si kastaba ahaatee lagaama maarmo, laakiin maalintaa dhimatid oo lagu qasbaya in lagaa samro. Hooyo aawo, hooyo aawo, hooyo aawo, hooyo aawo. Marka hooyooyinka gurigaas markaan tagay baan habeenkii barnaamijka yarka ah baan buug ku qoray, anoo jecel hooyooyinka inaan markasta ka hadlo, anigoo jecel in hooyooyinka aan jeclahay inay horumarka bulshada ay ka qayb qaataan, anigoo jecel hooyada iyadoo hooyaa inay wax qabsato, wax barato, dadaasho. Marka baan buug ka qoray oo aan barnaamij 2 mil soconay aan ka qaatay in hooyay la-aanta, haddii hooyada la waayana waan u oynaa oo waan qaracanaa, hadday safar yar jirtana qofkii yacni wuxuu dareemaya waxbaa ka maqan. Marka reerkaasna waa reeraan jeclahay. Waxaan leeyahay barmacaan nabad kusoo noqo. Waa familaan aada u garanayo. Ilmahaas hooyadeedna way dhimatay, Ilaahay u naxariisto, habartooda korsato. Waa habar aada u qiimo badan, aada u qadarin badan, jecel hooyanimada, usoo tanustay ilmaheedii, lasoo degtay, ilmaheedii kale ku darsatay. Waa hooyo aada u qurux badan, maasha Allah. Aabahoodna wadanku degan yahay, wuu ka warhayaa. Horta calafka iska dhamaada oo kala dag waa iska dhacdaa, oo sida caadi dadka u kala tagaan u kala tagaan, laakiin mis wuu jecel yahay. Laakiin waxaa loo baahnaaday hooyo ilmaha hayso. Marka hooyada soo istaagtay waa walaashay la dhalatay oo ka weyn. Marka waxaan la ajir lahaa kaa siiyey. Markaasaan ka qoray barnaamijkaas yar oo qurux badan oo hooyo waa hooyada markay maqan tahayna waan u hilownaa, markay dhimatana waan u oynaa. Marka aabaha 100% ma buuxin karo, laakiin wuu soo dhaweyn karaa. Aabaha marka hooyada la waayo garab buu yahay, laakiin ilmihii inuu waxay noqonaysaa shaqadii seego, inuu ilmihii gurigii joogo, inuu daba socdo, yaa u shaqaynaya reerkay cidnaa. Markaa bartaas waxay go-aansatay inay lasoo degto, ay dhahda aabaha iska shaqayso, laakiin wixii kaloo daruuri ah ilmaha banaanka loo saasaara sometime gooni aadkooda, cunadooda, ilaa habeenay maalin la haysaa, ayay u dhaqaysaa, u qabeynaysaa, uu wato uu markiina aaba fiican buu noqday. Wuu yimaada Sabdii, Axadda qur-aankuu geystaa, maxay ahayd, iskuulkuu ka caawiyaa, xoogga buu saaray. Wuu ogaaday yacni positionkii asi lahaa in la buuxiyay, hooyadan adduunka ka tagtay. Marka waxaan leeyahay hooyo walba oo adduunka joogto oo qiimo leh oo caruurteeda jecel, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Ilmahana waa ubaxa. Ilmihii haddii aada ku dadaalin way kaa dayacmayaan. Hooyadaas hadda hooyo fiican, Ilaah u naxariisto, ilmaheeda jecel oo aada u qurux badan oo aada u qaayo badan oon yacni aan la qaadan karayn wanaagga ay leedahay. 100 hooyo saasoo kalena way joogaan, kumaa kuna hooyaa. Marka hooyo la-aanta waxa waaye hooyo lagama maarmi karo, waa wax aada u qiimo badan. Hooyooyinka adduunka joogan waxaan leeyahay all.
Hooyo aada u qiimo badan, Ilahay kheyr ha idin siiye. Guryahaada haysaan iyo caruurtaa haysaan. Hadda boqolaalo door baan garanayaa ilmihii aabba la-aan korinaya, garab taagan ilmahooda qurux badan, wallaahi u istaaga oo aanan xataa waqti minute xataa ilmahooda luminin, aan iskuul ka daahin, ilmahooda shaqaysto, ilmahooda korsado, garab taagan, beautiful. Kartida waa kartida, qof walba kartidiisa ayuu isku horumarin karaa, maasha Allah. Hooyada qurbaha joogtana, wallaahi Soomaaliya dadka wadanka joogo way ku raaxaystaan. Hooyada qurbaha joogto iskuulka kama daahi karto inay geyso, hadduu takhtar le inay geyso, hadduu kan kale le in la darogaray inay qaato, hadduu iskuulka uu fog yahay ama baska geyso, inay daba istaagto, in nadaafadiisii noloshiisa daba taagnaato, wax kasta hooyada Ilaaha u fududeeyo runta horta. Laakiin qurbaha noloshiisa way iska adag tahay, laakiin qofku Ilaaha u fududeeyo fududeysan. Saasay tahayna 50% dadka aaday u kala tagaan oo badaa gabdhaha ayagoo single ah, single mother oo hooyo keligeed ah ayay karti leedahay, ayay ilmaheeda korsataa, maasha Allah. Hooyada kale iyadana aabaha la joogan, ayada sam waa uu shaqo tagayaa, in uu ka caawina. Run horta runtii markuu aaba kula joogo, markuu maqan waa labo, waayo qayb buu ka caawinayo. Qaarkood waxay kuleeyahay hana markuu nala joogay iyo markuu naga maqay, markuu maqan yahay dhahan. Markaas dha maxaa dhacay? Dee waa caawinaadii ma jirin, caawinaadda kuma haysanin, laakiin caruurtu aabuu ahaa, laakiin markasta ilmihii uu aabuu ahaa, aabahood still ilmihiis wuu arkaa, laakiin aniga caawinaad kumaan haysan. Marka xoogaa family problemku waa badan yahay, walaalayaalo. Laakiin barnaamijkan waxaan uga gol lahaa hooyoy la-aanta adduunyada. Adduunyada waxa waaye way adagtaa hooyo la-aanta. Haddii hooyo nooshahayna garab istaag, haddii dhimatana u ducee. Waalidka waa qaali, hooyada iyo aabahana waynu ka hadli doonaa. Hooyada waxyaabo badan baa yani ku tabaysaa. Maalin maalmaha kamid ah waxaan ku iri gabar, maasha Allah, heblaay marka abaayo daraad qofaa la socotay, markaas waxay tiri hooyadii ayay. Markaasaan ku iri, maasha Allah, intii noolyihiin ka duceyso oo hooyadii. Markaasay tiri, hooyo xanuunkeeda waan garan karaayo, ilmahaygaan arkay. Mar aan ka safray oo aan 3 bil aan hooyadii Soomaaliya aan aaday, waxay tiri aabahood haysto aan ogaaday ayuu aabahood la joogay, yacni inta ay ii qabay, intaan u xiisay, intaan u hiloobay. Marka ummadda Soomaaliya waa garan kartaa, hooyo hooyooyin aan nahay, ilmihii iyadoo lahaayo oo la dadaalayo, wax kasta la sameynayo, baa haddana ilmihii duruufo aawadeed baa ilmihii markaga safri kartaa. Aan maxay ahayde garab istaag tiro badan. Gabdhaha kale sidoo kale, yacni human la wadahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in, maasha Allah, dhalinyaradana Soomaaliyeed qiimaha badan hooyooyinka ciseeyaan, karaameeyaan, wax ka maqlaan. Hooye waa hooyo. Hadda hooyada wax ka maqlin, dee waxa waaye waxaa noqonaysaa qof meeluu u socda aanan lahayn. Waalidka waa xij, waalidku qiimo badan yahay. Dhalinyarada yararka Soomaali hadday fahmayaan, waxa waaye always hooyo macaan, hooyada qiime oo garab istaag oo ogow hooyo la-aanta iyo dhibaataday leedahay. Waxaa garan kara qofka hooyada soo yar ka dhimatay, waxaa garan kara qofka hooyadiis ka maqan, waxaa garan kara qofkaan hooyada haysanin, maasha Allah. Inta hooyada u noolna u duceeyo inuu Ilaahay cimro siiyo, inta dhimatayna inuu Ilaahay janno Ilaahay ka waraabiyo. Marka waalidka waxaan leeyahay aad buu u qiimo badan, hooyadii aabaha hala respect gareeyo. Marka gabadhaas baan walahi maanta aad uga calool xumaaday iyo gabdho badan oo ilmo laga qaatay qurbaha Soomaaliyay. Dhibaato badan baa taalo. Gabar baa habeen waxay tiri, walaalayahane haddaan u moodayo ilmahayga inaan ku seegaayo, iyadana waxaa looga qaatay ilmaha Norway, aan usee u malaynayo ma imaadeen dalka. Saddex ciyaara laga qaatay igu tiri, ilmahaygii mana soo celin karo, dacwad baan ku jiraa, waa iska samray, dalkina ma aadi karo, ilmihi ka dulmeeraysanaya oo hooyo wax ka maqan baan nahay. Waa sax, of course, waa hooyo. Ilaa aan ka quustay tirmihii layga sii ma baxaayo. Xafiiskan tagana waa soo noqona, waan dacwana waa soo noqona. Anna waxay tiri ma nooli, ayagana waa la haystaa oo anigii maskaxdii iyo jirkii dismoral, stress iyo depression wax kasta ku dhacay. Marka dhibaato ummadda Soomaaliya, dhibaato aada u tiro badan qurbaha taalo oo dhinacaas Scandinavianka, Europe, Norway, Sweden miya, Norway intee waay iyo Denmarked miya, laba wadan ay Soomaalida aada ugu dhibaateysan yihiin oo ilmaha looga gurtaa. Marka waxaa la rabaa investigation la sameeyo, la ogaado ilmaha the reasonka oo Soomaalida kaliya looga gurto in la ogaado, because aniga wadanka ma degnin. Gabdho badan baa caruur ka maqan. Gabadha maanta hadayse waxay dhahaysay ilmo oo dad ilmahooda wax gaarsiiya xataa waxaa la geey tir meesha dhaqan celinta oo si ilmahooda ula yani u hayaan loo soo baro. Anoo ilmihii waxba aan ku samaynayna, waxay tiri ilmihii waa la iga wataal, gabar baa iga baxday. Gabar kalena waxay lahayd, gabar baa waxay tiri guriga ma rabo, that's why ilmihi la wareysta. Waxaa la yiri hadee gabadhan guriga rabadisa andaa ilmihii waa laga wada dareersada. Marka Ummadda Soomaaliya waxyaaba tira badan badan jiro. Walaalaheen Yurubtaas degan dhibaatooyin bad bay sheeganayaan, dhibaataa jirto, in loo duceeyo baan dhihi lahaa, inuu qof walbana dalkiisa iyo dadkiisa hadduu dhib ku dareemo uu dib isaga noqdo si uu u seefgaraysta caruurtiisa. Dee adduunyada waa in yar moogta umada, waxaa loo baahan yahay in markasto qofka meesha danta ugu jirto uu ku dadaalo. Dantaada adaa yaqaano iyo wax waxa kuu taray. Laakiin annagii dad waxaynu nahay isku dhiig, isku damiir, waan ka qanceena, waan ka qaracmeena, waan ka naxeena runtii. Maalin kasto gabdho group oo ooynayo caruurtooda ka maqan tahay, Ilaahay ha naga haya, iyagana Allah usoo sahlo. Ilaahayna waxaan uga baryay in uu caruurtooda nabad ugu soo celiyo. Laakiin Soomaaliya waa idin jecelnahay, dad fiican baa tihiin. Ayag idinka iscaawiyo, isgarab istaaga. Gabadhaasna maalinta laatii koowa ha loo tago maxkamadda, hala garab istaago, iyo gabdhaha kale dhan maxkamadaha leh. Adinka isibood gareeya. Haddaa adinka isibood garaysaan oo isgarab istaagtaan, hooyo waa hooyo, hooyo hooyadalka way ka danqanaysaa. Walaalka dhibku u hay beriyo kugu imaan karaa. Hala garab istaago gabdhahaas, gabadha Soomaaliyeed iyo inta idiin baahan, iyo hadduu dhib dhaco, iyo haddii maxkamad dhacdo, iyo haddii ilmo lagaa qaato, iyo haddii ilmo lagaa dilo, annagaa isla annagaa isku dhiig ah. Ma jiro markii aa waddankaaga kasoo tagto qabiil hebel aan ahayn, magac Soomaali, Soomaali baa tahay. Qofka walaalka Soomaalinimada ku support garee. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, walaalaha qiimaha badan, guuleysta meel kastaa joogtaan, isjeclaada oo isgarab istaaga. Hooyey qiimaheedana waa garan kartaan. Wallahi markaa clipka daawaday waa calool xumaaday. Gabadhaas walaashay clipkeeda ugu horreeyay, clipka xalay ay soo tuurtay aan dhageystay. Waa hooyo, waa hooyo Soomaali, waa hooyo qiimo badan, ilmaheedii ka maqan oo cidlo joogto. Marka waad dareemi kartaan, umaday, waad dareemi kartaan, way iska kulusho, iska dhibanta, iska xanuun badan tahay. Caruurta lagu dadaalo. Haddii aad is leedahayna xoogaa cabsi baa kugu jirto, dalkaaga iska aad oo Ilaahay iska tabakal, ama meelahan wadamadan kale haddii aad heli karto qof kugu biisho oo kugu hayso, ama iska xamaalatid. Cause qofka marka ilmihiisa la siiyo waxay siinayaan waqti ay wadanka ay free ay ka dhigaan. Marka waxaan dhihi lahaa in caruurta lagu dadaalo oo la garab istaago baan jeclaan lahaa. Gabadhaasna la caawiyo haddii ay ogolyihiin inay baxdana, ay wadankeeda iskaga aad, ilmaha iska kacaysato haddii aan dhib kala jirin, si ay gabadhaas dhibkii iyo dhibaatada uu kaga kala yaraado. Marka inta walaalaha qiimaha badan ilmaha laga haystana waxaan leeyahay Ilaahay usoo aruuriyo. Ummadda Soomaalina isjeclaada, istaakuleeyo, isgarab istaaga. Qof walba walaalka oo dhibaataysan oo dhib leh uu dhib hayo ama maxkamad u garab istaaga. Qurbaan joognaa, wadanka waa laga soo tagay, annaga aanu isku heelina, isgarab istaagno. Dhammaantiin waa idin salaam walaalaha qiimaha badan meel kastaa joogtaan. Gabadhaasna walaasheen u duceeyo, inta ilmo laga qaatay Ilaahay usoo aruuriyo. Clipka waxaan ugu talagalay hooyo, hooyo gabadhaasna aada uga calool xumaaday. Hooyo waa qaali, hooyo way qiimo badan tahay, hooyo aad bay u sharaf badan tahay. Inta dhimatayna Ilaahay u naxariis, inta nool cimriga Allah u raajiyo. Isgarab istaaga gabdhaha hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha joogo, ee wadanka Norway joogo, ee wadanka Denmark joogo, gabadhaas maxkamadda may leedahay, ee Yurub joogo. Dhammaantiin waa la wada ogyahay hooyada Soomaaliya qurbaha markay timaado, hadduu nin qaba xataa way iska busy life, way halgamaysaa, way cararaysaa. Marka si bulshadana aad bay uga qayb qaataan gabdhaha Soomaaliya, way shaqaystaan, waxbay bartaan iyagoo qurux badan. Marka maasha Allah aad baan ugu faraxsanahay gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga, qiimaha iyo sharafta iyo karaamadii ku leeyihiin ay usoo saaraan ilmo qurux badan oo beautiful, waxbarta, aqoon leh, iyadoo ku korisay qurbahan dhibkiisa. Xataa laga yaabo inay aabala-aan korisay, xataa laga yaabo isoo aabihiis joogo uu shaqo jiro ama ka mashquulsan ama wadamo kale uu ku leeyahay ka shaqeeyo, uu badan 6da bilba uu la joogo, sanadkii 6 bil, lixda kalena uu shaqeeyo, intaaba ay ula taagan tahay ilmaheeda inay diin iyo dhaqan iyo maaragta aqoon barto. Runtii waa wax aada loogu farxo gabdhaha Soomaaliyeed, waa wax aada u qiimo badan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, dad fiican baa tihiin oo sharaf iyo iskaraamo leh. Gabadhaas walaashiina caawiya. Ragga Soomaaliya waxaan leenahay iyagana sidoo kale familada hala garab istaago uu isku hiiliya, oo aynu noqono sida caalamka kale u nool yihiin, inaan gabdhaha ilmaha lagu dayacin, aan la garab istaago. Haddii xataa ay noqoto inuu gabadhaas ay kala tagaan, uu ilmihiisa u yimaado weekendka, hadday wax aqoon leeyihiin, hadday waxay leeyihiin qur-aan, hadday tuition leeyihiin, uu garab istaago si ay meeshii uu uga dhasho yacni nolol qurux badan ay ilmaha aabahood moral badan ay u hayaan. Runtiina taa waxay anfacaysaa familka labada dhinacba, hooyadii aabaha. Gabdho badan waxaan arkay iyagoo sidoo kale maasha Allah ilmahooda saas u garab istaago oo jecel, laakiin boqolkiiban waxaan arkay laba saddex gabdho markay ninka cara ku kala tagaan Ma badno, boqolkiiba waa labo ama saddex ninka carab ku kala tagaan uu rabo aabahaas ilmihiisa inuu arko, albaabada ka xiranayo. Taasna wax qurux badan maaha inaad aabihii caruurta asi dhalay wax kasta idiin dhex yaalaan, asi shaqa kuma laha. Walaalaha qiimaha badan, wax kasta idiin dhex yaalaan, ninkaas shaqa kuma laha. Ilmahaas waa ilmihiisii. Adinka badweyn dhexdiina haddii aad kala tagteen oo ama buuq idinka dhex dhacay ama isku xuntihiin, awlaadu kula dhalay. Ilmaha maaha in laga dhaadhiciyo rabsho dhexdiina taalo. Ilmaha waa aabahood, ayaga is dhalay. Jaanisi ha u yimaado, ha u tago. Haddii aad xitaa diidaysa inuu kuu yimaado, si ilmaha gurigiisa ha ku haysto, ilmihiisa hala soo sheekaysto. Moralka maskaxday u baahan tahay, aqliyanay u baahan tahay in ilmaha aabaha ay sheekaystaan, ay iswareystaan, ay waqti wada qaataan. Marka runtii wiil dhalinyaro oo reerkiisaa u galeen baa iisoo sheegay habeen dhaweed, igu yirahanay: "Gabadh waan kala tagnay, waxay ii dhashay laba ciyaal. Ilmaha iyaga waxay jiraan da-aad adi 10 years over, caruur yarar ma haysto." Gabadhii wuxuu yiri mar dambe bay caro iyo buuq naga dhex dhaceen. Ilaa iyo maanta markasta aan ilmaha u tago waxay leedahay ilmihii kuma tusaayo. Runtiina awood kuma lihi, waa Yurub baa la joogaa. Marka maxaan samayn karaa? Runtii wiilkii waa wacyigeli. Waxaan ku dhahay: "Cuudbileysa, isdeji. Haddii ehel iyo tol iyo qaraabe ay jiraan, la xiriir si ehelka idiin dhex galaan, si caruurtaada uun gabadha kuu dhashay aad si sharaf iyo qiimo usoo aragtaan, waayo caruurtaadaa dhalay, idana way dhashay. Laakiin waxaa sharaf iyo cis labadiina idiin in ilmaha xumaantiina ay dareemin, in ilmaha isku dhaciina ay dareemin, in ilmaha maskaxdooda waxaasaan la gelinin oo la geliyo wanaag iyo sharaf iyo qiimo, si aad u noqotaan laba hooye aaba qiimo leh oo ilmaha buuqa maskaxda ka gelin, siduu berri asna ay u affect garaynin." Wuu iga yeelay, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Hadda wuxuu igu maqan yahay gabadha foonka si aan ula hadlo, aan ugu nasteexay, maadaama qof caqli lehta, qof weyn ay tahay, laakiin aan waxyaabo badan, meelo badan aan ka tuso oo aan dhaho: "Dee haddii aad maanta ilmaha ka goysid, beri markii gabadhaada la meersanayo waxay noqonaysaa la doonanayo, ama gabadhii markay qalin jabinayso, ama gabadhii iskuullada meetingka cunug aabiis aan imaaneyn, aan garab istaagnin, way moral jabaysaa. Laakiin hadda markaad tagtid meetingada familada, aaba weligiisa arkina arkaysaa oo ilmihiisa u imaanaya. Taasna aday cis iyo sharaf iyo karaamo ilmahana qiimo u tahay." Marka walaal macaan, dee waxyaaba badan baan rabaa insha Allah tacaala oo qurux badan. Waa xanuunsan kartaa, waa jiran kartaa, wax kastaa dhici karo, ama iskuulka ilmaha uu ama rabsho dagaal geli karaa in aabihiis baahna inaan aragno, ama qof anything in aabihiisa ugu dirto.